U foojignow, Ciisow yaan lagu degine, deegaankaad leedihiyo dalkaaga u foojignow. Dadaal nabadeed ha sugin, daryeelka midnimo ha sugin, heshiis daacada ha sugin. Dadaal nabadeed ha sugin, daryeelka midnimo ha sugin, heshiis daacada ha sugin. Kuwani ku dardaaraye, dadaalku diidaye, wanaag doonkay iska dhigi.
Soo dhawaada walaal. Soo dhawaada, soo dhawaada, waan fiicanahay.
Xiriir baa jira doo'e,
Duulaan bay kugu yihiin.
Warway dulmi dib u socod, urdabale afku daa, danaystaha iska jira, damiirkiinu ha midoobo, xaqa doonaa Warway dulmi dib u socod, urdabale afku daa, danaystaha iska jira, damiirkiinu ha midoobo, xaqa doonaa danta beesha.
danta beesha. Soo dhawaada walaalayaal.
Ku dardaaraye, dadaalku diidaye, wanaag doonkay iska dhigi.
Soo dhawaada walaalayaal.
Leeyihiin xiriir baa jira doo'e, duulaan bay kugu yihiin. Warway dulmi dib u socod, Danaystaha iska jira, damiirkiinu ha midoobo, xaqa doonaa danta beesha.
Soo dhawaada, soo dhawaada walaal.
Warway dulmi
Sii share gareeya, soo dhawaada walaal.
Danaystaha iska jira, damiirkiinu ha midoobo, xaqa doonaa danta beesha.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaal.
Hadagan, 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 Ciisow hadagan, Ciisow yaa lagu degine.
Soo dhawaada, soo dhawaada walaal.
Dalkaaga u foojignow, Ciisow yaa lagu degine.
Waan isa sugaynaa walaal.
Deegaankaad leedihiyo dalkaaga u foojignow. Dadaal nabadeed ha sugin, daryeelka midnimo ha sugin, heshiis daacada ha sugin.
Soo dhawaada walaal.
Dadaal nabadeed ha sugin, daryeelka midnimo ha heshiis daacada ha sugin.
Waan iska bilaabanaynaa insha
Kuwani ku dardaaraye, dadaalku diidaye, wanaag
Waan iska bilaabanaynaa mar dhow.
Dangaaray leeyihiin, xiriir baa jira doo'e, duulaan bay kugu yihiin. Warway dulmi dib u socod, urdabale afku daa, danaystaha
Soo dhawaada, soo dhawaada walaale.
Xaqa doonaa danta beesha. Warway dulmi dib u socod, urdabale afku daa, danaystaha iska jira, damiirkiinu ha midoobo, xaqa doonaa danta beesha. Kuwani ku dardaaraye,
Asalaamu calaykum wasalaam, soo dhawaada.
diidaye, wanaag doonkay iska dhigi.
Waan iska bilaabanaynaa.
Xiriir baa jira doo'e, duulaan bay kugu Warway dulmi dib u socod, urdabale afku daa, danaystaha iska jira, damiirkiinu ha midoobo, xaqa doonaa danta beesha, xaqa doonaa.
Waan iska bilaab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kasta daclada adduunka joogtiin, waan isalaamaya. Waa Nabadid TV. Saacadadu iga barateen jimciyo maardiida inaan soo galo insha Allah. Siday xaaladdu tahayba insha Allah waan soo geli doonaa had jimcahana, maardiidana insha Allah waan soo geli doonaa mar hadday duruufta igu kalifto. Walaalayaal, barnaamijkayga intaan bilaabin insha Allah arrimo fara badan ayaan falaqayn doonaa iyo dadka Ciisaha ee xeebaha ku nool dadaalka ilamaayo iminka muujinayaan, kolba taswiiro iisoo dirayaan, kolba dhulkii Ciisaha oo beero laga samaystay oo maasha Allah. Ururada waan hambalyeynayaa, ururka Marmaar oo noo proposeysay dadkeenna amba noo soo bandhigtay sida luqadda Soomaaliga dadkii dhinaca ku barakacay, Qarba Ciise ku barakacay, Cundhufo ku barakacay, Cadeytu ku barakacay, ciyaalka qaantoodu gaadhayso min 4 jir ilaa maayo 5 jir. Nabadid TV inaad dadka noo soo kaxaysid, aan keenno Cabduqaadir, aan keenno maxay ahaydeen Xariirad, oo dadka iskoolada secondary-ga aan wax barno, shuruuddu Ciisowna ahaadaan. Waan hambalyeynayaa dumarka Maarmaar ee la soo xidhiidhay. Ilaahay khayr ha naga siiyo. Waxaan waa waxaan muddo aan u samrinay. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Insha Allah hawshaana waan geli doonaa, hawshaana waan geli doonaa hadduu Ilaahay yidhaho. Ciyaalkaana waan soo kaxayn doonaa oo ciyaalka Ciisaha aad wax baraysiin, maadaama walaalayaal haddeed Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheer, wax waliba walaalayaal way soo dhammaanaysaa. Dadkana waxay yihiin waad aragteen. Insha Allah waan kusii wadaynaa. Intaan barnaamijka ka bilaabin, waxaan malqayay raggii horoone, raggii horoone oo cabaadayo, rag qaarkood oo mamaasana ka yidhaaheen dad laangaabaa tihiin, Jabuuti bas ma buuxisiin. Waxaan malqayay dhowr, waxaan weli sii malqayay Riidda Ciise. Riidda Ciise waa shoodhaygii weynaa Aare. Aare waar waxa ku odhan lahaa kutuf kutuf.
Mamaasan oo dhanna in adeermaha waa dhowr iska hunguri qaato, iska baaba'a, ma ogsoon tahay? Oronuhu waa dad wadaniya, waa dad reer Jabuutiya, waa dad dhulka lagu yimiday, waa dad dhul kale. Aad iyo aad waan hambalyeynaya anugu Oronaha shakhsi ahaanteeda. Ree abtigay marka lasoo dhaafo, Oronaha waan jeclahay. Waxaan u jeclay Xasan Guuleed, Ilaah u naxariistay, jacayl uu qabay Caasho Boqorayuu u dhintay. Marka Horoonuhu madaxa noo saareen annagu haddaan nahay Mamaasan. Inaadeer waa kusoo dhaweynaynaa, waan isoo dhaweynaynaa. Horoona ha noolaado. Waa dadka quraatay Jabuuti lay ku aftirsadeen nasabka ee nin Ciisahana Jabuuti ka sheegan, sidii qolooyinkii naburka maaha ee dalka dhulka dadka ka sheeganaya koo degin. Marka aniga shakhsi ahaanteeda Horoonaha madaxa ii saareen, aad baan u salaamay. Walaalayaal, waxaan doonayaa ururkii Gilgila, ururka Gilgila ee ree Cigaalka ahaa waxay ka qabteen dhulkii maxay ahayd Qarbadadar, Farda Lagu Xidh, Ceel Sheekh, Ceel La Helay, Cali Xaydh. Walaalayaal, aad baan u hambalyeynayaa. Cishadii hore aan tusayay baashi makiinadaha ee dhulka lagu tolayay, aan tusayay walaalayaal, lagu tolayay dharka, iga raalaada, aan tusayay nin quraataa uu iibiyey oo ururka ka mid ah, ururka Gilgila ka mid a, iyo 30 dumara baashii makiinada dharka lagu tolayay uu iibiyey. Maasha Allah. Dee ree Cigaalka daclada adduunka jooga, ururka Gilgila waa 30 qof oo Ciise ah, barna qurba joog yihiin, barna qulqul joog yihiin. 30-kaa qof ee ree Cigaalka waxay qabatay waa anigana tusay, iminkana waana tusaya xabxabka Qarbadada beerahay leeyihiin. Dee ree Cigaalo, meel kastaad joogtiin, iskoolla secondary u baahan siday walaalaheen ree kulku u dadaaleen oo ree Geedigu u dadaaleen ayaan iniga baahan 30 qof. Walaalahayo, qacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Ree Cigaal, 30 qof maahe, maxaa dhacay? Dadka caawiya, ururka Gilgila caawiya, hana tuso taswiirahan. Iskoolkan waa iskoolkii la furay, waa Cabdilaahi Isaaq. Dhalinyartii oo dhiganaysana waa taa, waa ni tusi doonaa. Dhalinyartii oo dhiganaysana waa ni tusi doonaa walaalayaal. Waa kuwa, maasha Allah, iskoolkii aad iyo aadna waan u hambalyeynayaa shakhsi ahaanteeda, aad iyo aadna waan u hambalyeynayaa. Waxaana tusayaa oo kale mooteeradii beerta Qarbadadar, walaalayaal, biyaha siinaysa. Waa kan xabxabkii, waa kan xabxabkii Qarbadadar. Markaa reer Cigaalku, walaalayaal, Jabuuti bay keenayaan xabxabka. Aadna dee walaalayaal way ugu mahadsan yihiin dadka tolkeena. Walaalayaal, inaguna waa inaa caawisiin dadka qurba joog ee reer Cigaala meel kastaad joogtiin, Australia, Maraykanka, Canada, Yurubta. Waa ururka Gilgila, waa inaan la caawiyo. Aniguna diyaar baanay qaaraanka reer kasta oo Ciisa inaan la bixiyo. Shaksiyaan haddaan tolkay ku koobnaado, Ciisaan waa waxaan soo qabana ma eegayaan, waxay odhanayaan ninkii nabadiid qabiili buu noqdo, tolkiibuu waka uu bilaabay. Qolo waliba Ciisaa haddayna weydiiyaan diyaar baanu nahay. Raggaa tolkayna waxaan leeyahay reer Cigaalna waan igu hambalyeynayaa. 30 qof oo dadaalkaa qabatay, walaalayaal, aad baan igu hambalyeynayaa. Jazaaka Allahu khayr, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Walaalayaal, horaan uga soconaynaa midaan ahay. Si aad ogsoontihiin walaalayaal, dhulkanaan joogno cudurkii coronaviruskii baa batay. Si aad ogsoontihiin, annaga gobolladayadan Canada, siiba Ontario iyo Quebec, lockdown baa la galaa laleeyahay. Shakhsi ahaanteeda waxaan hubin ma sheegayo. Me annaku Alberta gobolkanaan joogno, Edmonton, maanta 4 cishaa noo hadhay sida dhulkoo dhan loo xidho, gobolkoo dhan lockdownka. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waxaan mucaaradka ee siyaasadda ku rodubleeyey uu bartay. Wuxuu tegey Jeune Afrique. Jeune African aad arkaysiin walaalayaal waa hunguri, sidaa moodaysiin maaha. Marna Ismaaciil Cumar Geelle way ammaantaa, marna way ku tuftaa, waad ogsoontihiin. Marka uu tegey, vote baan samaynayaa, maxay baan samaynayaa, waraqwaraqdaa buu sheegay, vote libre wax sidaaya. Waxaan arkay qolooyinkii mucaarad isku sheegaya siyaasadda ku rodubleeyey oo daba qaadanaya Ismaaciil Cumar Geelle. Walaalayaal, vote dalka Jabuuti kama dhacayo. Siyaabuhu uga dhacan waxaa kamid a cudurkii coronavirus. Iminka dhulkan oo dhan marka la xidho, Canada, Maraykanka, Yurubtana la xidho, Jabuutina waa la xidhayaa. Marka sanadkan siday u socoto inata siyaasadda waa inaad yeelatay il dheer. Walaalayaal, siyaasadda maanta dalka Jabuuti ka jirta sanadkan waxay noqonaysaa inuu vote dhicin. Say aniga iila eegta fikradaan, waana khaldami karayaa, bilaadan baanahay, may siday iila eeg tahay saabay u badan tahay inuu vote dalka ka dhicin. Marka walaalayaal, waxa inaan inagu mashquulin iyo qolooyinkan siyaasadda ku rodubleeye ee mucaaradkaana inay nagu mashquulin waxa, walaalayaal, because kama hadli karayaan danta Ciisaha, dadka dhibaataysanaya Ciise, dadka la dhibaateynaya Ciise. Arrin reer Jabuuti bay ku meerayaan. Reer Jabuuti cusbayaankii oo dhanna meel kastaa la siiyey khadraabeeso. Ma odhan karayaan war waxan waa cadaalad darro, dad dalka deganeen oo dalka xaafad quraata ka degan, xaafadda saddexaad oo Isaaq laydha, intaa saddex wasiir sidee u heleen? Idaacadda Jabuuti RTD-da Ina yaroo addoon weeg Babuti TV la siiyey. Hidiya dhaqankii Ciisii baa la bedelay. Dahabshiil oo bank lahayn baa East Africa Bank loo sameeyey oo dowladda Jabuuti u samaysay. Waxaa oo dhan kama hadlaan bes iyagu inata waxaa la yidhaha Sayid Cabdilaahi Xasan baa odhan jira, Allah u naxariistee, ilaah walaalkaayo jaahila, ilaah wax tus wax sidaa gabay dheer baa jiri jiray. Dadkan iyagu canjalad waxay kaga baktida uun waagii 1977kii mamaasan la yidhaha un bay kaga baktiday. Marka kuwan waa dee dad aad iyo aad siyaasadda ugu radublay. Bal waxaan doonayaa inaanu tuso oo aan u gudbo kii yaraayo waagii Sadiiq Cabdi ee khashifay ninkii la odhanayay Cawaale, aan Hargeysa kaga daba tegey, aan Hargeysa ka wacay, ee lacagtii uu qaaday fond d'habitationga EOG intuu qaatay 90 milyan oo franka Jabuutiya in ka badan intuu qaatay, xataa gabadh Ciise oo mamaasana qaatoo dhinaca iskaga haysta. Waanigii ka daba tegay, aan telefoonkiisii helay, aana dhegeysiiyey. Ninkii uu ka mudaharaaday kaayar uu dad soo kaxeeyey, lacagii dadka laga cunay, waxaa xidhay naag ka ah wasiirka maxaa ahaydeen guriyaasha ayaa xidhay kii yaraa. Kii yaraa maanta arrin fiican buu sameeyey. Dadkii la barakiciyey Buldhuqo ayuu tegey, maxay ahaydeen meelay ku nool yihiin oo videogu ka soo duubay. Videoga waa ni daawisiin doonaa. Dadka walaalayaal dhibaataysan ee dhibaatada haysato waa dad Ciisa, waa dad Ciisa. Bal ila daawada walaalayaal, kadibna waan usoo noqonaynaa bas.
Waxa weeyaan waxaan ila hadlay waa walaalkii Sadiiq. Maanta waxaan soo ziyaartay xaafado xaafadaha ka mid a reer Jabuutiya. Xaafadda waxaa la dhahaa Faarax, Sheekh Faarax baa la dhahaa. Xaafaddaasi waxay u baahan tahay wax aad u badan, noloshay ku jiraan ishaa macalina. Meeshan aan joogo maaha qaxooti, maaha xaafadana, waxay tahayba magaceega ma aqaano, laakiin waxaa jooga dad baahan oo dhiban. Waxaa la sheegayaana inay roobab waaweyn soo socdaan. Roobabkaasi dadkeenaas halkee kaga maxay ku badbaadi doonaan? Sidee ciyaalkeena lamida waxaa mid kasta uu rabaa inuu aqalkiisa uu galaa, inankiisa uu ka geliyo aqal weyn oo qurux badan oo climatiseur leh. Annaga ciyaalkeena, ciyaalka lamida ee waddanka ku dhashay, kuwaasna maxaa la rabnaa? Seen u gaarsiin lahayn aqal fiican? See u heli lahaayeen? Sidee walaalahayow baa ila arki doontiine, sidee maaragtay aan maaragtay ugu samayn lahayn nolol wanaagsan? Eeg, eega bal walaal, dadkaas waxay ku jiraan nolosha ku nool yihiin eega. Ma aha been waxaan ka sheegaya, ma ahana video montage aan anugusa sameeyey. Maxay dhulka degan yihiin eega.
Kaymahay la galaan dhaqaxoosi.
Kaymahay la galaan.
Waraabaha la galaan.
Waraabaha iyo dacawaday ka ritaan, waxba uma yaaliin.
Waqti kasta.
Ciyaalku bas ma haystaan, kaar CNSS ma haystaan, caafimaad maaragtay dawooyinku wuu ka dhammaaday maqsinka yar ee dowladdu u samaysay. Ilaahay ka baqa dadka reer Jabuuti oo dhan, dowlad iyo maaragtay iyo dibadba, shicib iyo dowladba. Shaqo badan baa noo taalla. Shaqadaas waxa weeyaan waa dadkeenna. Adduunyadu waa laba cisho, waana ka dhiman doonaa. Waxaana na raaci doonaa waxa aan shaqaysanay. Maaragtay haddaan u nixi weyno dadkeenna ayaa u nixayna. Ma inaa iscaynoonba? Macay baan ka shaqaynaa? Ma waxaan u shaqaynaa hebel baa hebel u jawaabay.
Walaalayaal, dadka ayaad arkaysiin waa dad Ciisa. Sidaad ogsoontiin, dhagaxa inanta Ismaaciil Cumar Geelle xaaraanta ku haysta aan nii sheegay, Tomi Tanyaro, walaalayaal, diyaarad wuxuu leeyahy private jet. Asalkii dalka uma soo dhiman, dadkii dalka uma soo dhiman. Inanta Ismaaciil Cumar Geello xaaraan ku haysto, inata nin gaala naag islaama ma qabi karayo, diinta annagu ma garanayno. Private jet buu leeyahay walaalayaal, Ivorian Check Service baa la yidhaha. Vider buu ahaa maalinta ugu khatarsan, 100 wuxuu qaadanayay euro. Private jet buu leeyahay. Dadkii Ciisahana waa kuwa dadka sidaa u dhibaatoonaya. Walaalayaal, mid kaleani tusaya dalka Jabuuti. Ninku wuxuu doonaa ahaado, xildhibaan ha ahaado Ciise, wasiir ha ahaado, agaasime ha ahaado, reer Ciise kamida waxba uma qaban karayo inuu isku dirdiro majlisyaal u sameeyo maahine. Islaanta Ismaaciil Cumar Geello, Khadra Habeese loo yaqaano, waa islaan 90 jira walaalayaal, u fiirsada da'day leeg tahay, haddana tolkood bay noolaysay. Annaka Ciisena tayadii qurux badnayd ee mijakuuleeda iyo tayadii 90 jirkaana waxba todkooga uma taraan unbaad is odhan. Habartaana Habarta ayaad arkaysiin dhulkay dhista, waad yaabaysaa. Waxaana tusayaa islaantan Khadra Habeeso Dahabshiil, ninka Dahabshiil la yidhaaho, bank East Africa Bank ee sanadkii hore u dhistay. Waxaana tusayaa dhakhtarkii aan dib niigu soo celinaa, because Ciisu way ilow dhow yihiin. Waxaan ku nacay anigu shakhsi ahaanteeda, cusbayaankuna way ku xamtaanoo waa run, marka waa inaan ku soo celiyo. Waxaana tusayaa dhakhtarkii baan ni tusayaa maxaa ee Gabiley ka dhistay. Meydkeebaa ugu dambeeyey oo la sii siday kii Laab Saalax Laabdhuxul ee qabiiliga Jibriil Abokor ee dalka la keenay. Dhalinyartii Gabiley ciyaaraysay tournoi-ga kubadda ciyaaraysay oo shicibka reer Jabuuti baa soo wakiisho oo lacag baa loo soo diro, lacag baa la siinayay. Ciisiina ciidamadii militariga ee Etoobiya intay qaaday gumaaday gumaaday. Car nin xiniyaloo ciisaa oo asal asal dhalay oo nasab oo ka hadli karaya, Jabuuti noqotay, Etoobiya noqotay, ma jiro. Waxaa qooyaan Maxamed Cawaalayn iyo Nabadi TV iyo inta la fikrada waa wax aada u nasiib daraa. Bal walaalayaal, ila daawada videogaa baan tusayaa oon iskugu kiin gegeeyey oon iskugu kiin rasiimeeyey. Kadibna waxaan tusi doonaa Jabuuti ciyaalkii la waayey, ciyaalkii la guranaya, keliyaha laga guranayo sii badanaya, sii badanayaa tusi doonaa, iyo naagtii Haane ee Raalliya Ibna Batuuta keentay ilamaayo imika ninkan haysta ciidamada booliiska Cabdilaahi Cabdi wuxuu naagta onkeed uga qaadi laayahay, iyo dalkii Jabuuti oo sii badanaya, ciyaalkii la waayey. Cishadii hore arrondissement baan kusoo celcelinayay, aan cadhaysnaa addoonka inanta Ismaaciil Margeele xaaraanta ku haysta ka cadhaysnaa ee arrondissement 4 buu ahaa Balbala. Cishadii horaan ka sheekeynaya. Bal marka walaaleel, videogan ila daawada, waad yaabi doontay. War annaku wax nagu dhacay, subxaan Allah, ila eega.
Cusub ee East Africa Bank oo ah bangi cusub oo laga furay dalka Jabuuti ayaa saaka waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti oo ay weeliso marwadiisa Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa sidoo kale xafladani kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo ganacsato ka kala yimiday geyiga ay degto Soomaalidu ee Geeska Afrika iyo sidoo kale wadanada dibadda. Xafladani lagu daafurayay bangiga cusub ee East Africa Bank. Bangigan cusub ee East Africa Bank oo ah bangi cusub oo ay furatay shirkadda Dahabshiil ayaa noqon doonaa mid ka qayb qaadan doona horumarka dhaqaale ee dalka Jabuuti uu ku socdo sanadadan dambe. Intii xafladan lagu guda jira ayaa waxaa ka hadlay maamulaha guud ee bangiga East Africa Bank oo sheegay inuu baankani ka qayb qaadan doono dhaqaalaha dalka Jabuuti, iyo sidoo kale maamulaha guud ee shirkadaha East Africa, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale.
Oo qaar badan ay maanta ka yimaadeen waddamo badan, dhul badan ay Soomaalidu degto, intuba inay horumarka dalka Jabuuti ay gaadhay ay daawadaan oo ay ka qayb qaataan. Aad baan ugu faraxsannahay, waana idinka mahad celinaynaa. East Africa Bank, Dahabshiil Bank, Dahabshiil Group caalamka o dhan bay ka shaqeeyaan. Jabuuti waxay u doorteen horumarka ay Jabuuti ka gaadhay gobollada Geeska Afrika oo runtii bad iyo cir iyo dhulba qayb weyn ka ah horumarka adduunka. Mashaariicdaanu ka qabanay Jabuutina waxaa ka mid ah, xafladdan maanta keliya maaha inaanu ka qayb qaadano cableka badda mare, Deer Cable, oo isaguna ilaa iyo Kenya badda hoosteeda maraya oo internetka ugu qaalisan gaadhsiinaya dhammaan dhulka Soomaalidu ay degto. Si aad la socotaan, horumarku, shaqa abuurku wuxuu qayb ka
Telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV mar uu booqasho ku tegey dhakhtarka Khadra Xayd ee magaalada Kalabaydh si uu ugu kuurgalo xaaladda shaqadiisa ee uu u hayo bulshada ku dhaqan magaalada Kalabaydh ayaa waxaannu gallay isagoo haawanaya, islamarkaasina ayna joogin gebi ahaanba cid shaqaysa iyo ciddii loo shaqayn lahaaba. Cabbaar markii aannu ku sugnayn goobtaas ayaannu helay nin deegaanka ah, islamarkaasina ka mid ah ardayda ka soo qalinjabisay jaamacadaha. Ninkan dhallinyarada ah oo magaciisa la yidhaahdo Mustafe Axmed Sheekh Maxamed ayaa warbixin naga siiyey xaaladda dhakhtarku hadda ku sugan yahay. Isagoo ka warbixinaya xaaladda uu hadda marayo ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Xaaladda dhakhtarka Cabdisalaam, sidaad adiguba arkayso, wakaasoo waxaa
Ismo hadhima sharafeedaasi kadib waxaa xulta ee gobolka Gabiley halkaasi lagu guddoonsiiyey deeq lacageed oo ka timiday shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu horkacayo Abwaan Xasan Dhuxul Saalax oo ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana deeqdaasi lacageed oo wakiilka ahaa Faysal Qumuj uu si rasmi ugu wareejiyey barasaabka gobolka, maayarka iyo sujuwaha ciyaaraha. Gurana waxaa halkaasi ka hadlay Faysal oo ka warbixiyey deeqdan.
Wax ku oolkaa soo hooyey, waxaan Ilaahay uga baryayaa in halka ay u socdaan ay gaadhaan. Waxaan
Waa kan waxaa lagu leeyahay Laab Saalax Laab Dhuxul weejaan. Hadda Jabuuti markaa toddobaad buu joogay. Waxaa la yaabaysaa, walaalayaal, dalkan ku nool lahay ama Jabuuti hadday noqoto, dadka ayaad arkaysiin, islaanta madaxweyne aad arkaysiin, walaalayaal, iyo amar laga qaata, qof kale amar lagama qaato, walaalayaal. Kani waa ra-iisul wasaarihii dalka Jabuuti. Kanaad arkaysiin waa ra-iisul wasaarihii dalka Jabuuti. Baleeg siduu ugu sujuuday, because waxaan inaan ku soo celiyo madaxiina galaan jecla. Waa ra-iisul wasaarihii dalka Jabuuti. Eeg siduu ugu sujuuday islaanta madaxweynaha. Saddex wasiir ayay dalka Jabuuti ku leeyihiin. Waa wax nasiib daraa. Waa dad xaafad qudhaati ka deganiya saddex wasiir leh. Anaa na tusay wasiirka. Tanaad arkaysiin waa tii inanka yare Sadiiq xidhay. Inanka yare haddeerna tusaya meeshii bulluqo ee Sitee Faarax uu lahaa dadku ku dhibaataysnaayeen. Waa naagtii xidhay weejaan. Waa naagtii lacagta la cuntay. Ninkan aad arkaysiin aw lacagta la cuntay, kii yaraaye Cawaale lacagta la cuntay. Ninkan waa naagtii lacagta la cuntay. Ninkan waa naagtii lacagta la cuntay. Kan yar waa kii dhannaa ee maaliyadda isdaba mariyey Fondation EOG. Bal madaxweynaha dalka Jabuuti, walaal, inuu doqon yahay ninka madaxweynuhu haystee. Videogiyaani daawasiinaya haddeer, maxay ahaydeen, Dahabshiil loo furayay, maxay ahaydeen, banka. Odayga Dahabshiil leh waa madaxweyne dal, siduu u bahdilayo, wallaahi uu bilah waad yaabaysin. Madaxweynaha ay weydiistay 14 qof inaan u qoro. Madaxweynaha iyo ay weydiistay 14 qof inaan u qoro. Marka walaalayaal, ninkan Ismaaciil Cumar Geelle, dadka qaarkood markaan ka sheekeynayo, kuwo qaarkood oo dhinacan tolkay waxay moodaan personal inaan u nacebahay anigu Bafuur labada. Aad buu mooday. War waa tolkay Bafuur labe. Ininka qurbaha joogay qaxootiga iyaa wax ku haysan lahaa. Ininku maxaa tihin? Kuwa uu haa adeer ablay waa kuwan ablay, maxaa ahayd, reggi la betel Cali Geeley. Barna Maraykankay joognaa, barna Kanaday joogaan, waa bilaa sharci macda laanta yaa miskiin. Marka walaalayaal, odaygan Ismaaciil Cumar Geelle doqonka wallahi waa laga adkaaday wallahi. Kani waa ninka arkay Fu'aadna ilamaa iminku xidhan yahay. Hargeysuu joogaa. Hargeysa waa dhinacan yar, diyaaraduu kaxaysuu kusoo qaadi karaya. U fiirsada, tani waa wasiirka guryeynta, kana waa wasiirka tacliinta. Bal inta wasiiray ku leeyihiin dalka Jabuuti iyaana tusi. Joog, waa wasiirkii kale, waa kan, waa wasiirkii kale. Weli suga dadka anaan soo qaban doonay. Waa kan wasiirkii kale. Kana waa wasiirkii tacliinta, waa wasiirkii tacliinta dalka Jabuuti. Bal eega walaalayaal, kanna waxaa la yidhaahaa Maxamed Xasan. Aw Maxamed Xasan Maaliyaangi, aw Maaliyaangi. Kanaad arkaysiin Maxamed Xasan baa la yidhaha. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ayuu ka abood weyn yahay, secretary general, ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Ninkii Ismaaciil, ninkii u sujuudayay Khadraxay, oo ra-iisul wasaaraha dalka kanaani tusaya ayaa ka abood weyn. Saxeexa ugu dambeeya kanaa sameeya, saxeexa ugu dambeeya Isaaq buu qoran yahay. Abara wala caadiyaantiisu waa maaliyaan walaalayaal. Bal ka warrama dad dalka u dhalan, dad dalka walaalayaal waxba ka hayn weejaan. U fiirsada kuwagoogii shalay, maxaa madaxweynaha maamul beeleedka Cumar Carte Qaalib, Ilaahay ha u naxariisto, maanta uu dhintay. Wuxuu ahaan ognahay ee Soomaaliya baabiyey, Soomaaliya baabiyey ayuu ammaanayay. Ninkii ugu Soomaaliyeed Siyaad Barre Soomaaligaana uu caayay. Waa dadka noocaya walaalayaal. Waxaan soo hordhigay oo ni daawisiiyey oo afkiina niga maqashiiyey islaanta madaxweynaha Khadra Habeeso oo afkeyga kule Ciisu waa cadow. Cawaalo waxaan ugu yeedhay cadowga inuu jabiyo. Walaalayaal, dadkan anaa asxaab badanna waan leeyahay Habar Awala mee Habar Awal. Walaalayaal, diinta Islaamka, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, Habar Awalnimay ka aaminsan tahay walaalayaal. Dadkan aad arkaysiin wanaagga ayaad u samaynaysiin walaalayaal, iyagoo dalka deganayn, iyagoo dalka waxba ka ahayn, wanaagga ayaad u samaynaysiin walaalayaal, caybay niigu jawaabayaan walaalayaal. U fiirsada, kanaad arkaysiin mediagii Jabuuti meel kasta walaal iyakaa la siiya, meel kasta iyakaa la siiya. Waxaad la yaabaysaa, waxaan arkayay odaygii maxayd, Allah u naxariistee, may uu nool yahay odaygii, may odaygii Allah u naxariistee la odhanayay Isaaqe, muxuu ahaa odaygii Hadraawi. Hadraawi. Waxaan arkayay tu yar oo Ciisa oo maalin qoraal soo qortay oo eryanaysa mamaasanka Bafuur labada, oo Bafuur labaa meel waliba haysta bababa ayaan arkayay. Inanteere addoon tahay Buti TV le ayaa ka tocsanaysa. Odaygii Aadan Faarax Samatar bay cisho hore soo dhigtay oo waa fanaaniintii qaranka, waa abwaanadii bay lahayd. Waa la bahdilay. Intaa loo yeedhaa laga yidhi Laab Saalax Laab Dhuxul wareyso.
Teer inay aqli badan tahay ma mooday, inay doqon tahay baan uma mooday. Kaala wareysaa laga yidhi Laab Saalax Laab Dhuxul. Teer waa Ciise. Weli islaantiina Balbalaafa, Allah u naxariistaa, eday iyo tolkaybaa dalka usoo dhintay. Waa qolooyinkii aqliga. Qolooyinka waxaad moodaa kitaab kudhaatay inay cabeen. Kuwagooga fiican iyo kuwagooga xun waa isku wala aqli, waa isku wala aqli weejaan. Ayna Balbalaaf, Allah u naxariistaa, edeya iyo waxaabay sheegaysa. Waxaa laga wareysay, wareysaa laga yidhi kii Laab Saalax Laab Dhuxul. Waxaa kaa yaabinaya oo kaloo nin iisoo tuura Ciise oo Norway jooga, odaygii Hadraawi taariikhdiisa ayay ka sheekeynaysay. Ina teere addoontahay Buti TV yaa isticmaalaysa. Car car, waxaan ku barayaa qolooyinkan cusbayaanka xalkay taagan. Bal Buti TV ha kuu ogolaadaan inaad ka sheekaysay taariikhdii Maxamuud Xarbi. Dadkan baan ku barayaa, bal taariikhdii Maxamuud Xarbi ha ku ogolaadaan inaad ka sheekaysid. Mamaasanka Bafuur labaa sidan, Bafuur laba, Bafuur laba waa dad Ciisa waxba dalka ku haysa. Odaygan doqonkaa Ismaaciil Cumar Gelana oo oday la isticmaalayo. Ma uma malaynayo ablaha Bafuur labada sidaadoo kale inay doqma yihiin, uma malaynayo oo inay yaro cusbayaan ay isticmaalayso. Waa wax nasiib darraa. Marka walaalayaal, waxaan ni tusayaa, waxaan ku noqonayaa naagtii Raalliya Ibna Batuuta. Raalliya Ibna Batuuta, naagtan aad arkaysiin walaalayaal, geed beer baa la siiyey. Waxay u lahayn walaalayaal, xeer baa la siiyey oo qabiil ahaan lagu siiyey, habahalba la siiyey. Reer Jabuutina naagtan maaha anu sidaan jeclahay. Dadkii shaqaalihii la qori lahaa, shaqaalihii reer Jabuuti ay qori lahayd Ciise, dad bay uga yeedhatay Gabiil leeyi Arabsiyo ee shaqadii oo dhan qortay. In badan baa naagtani daawasiiyey, iyagoo xataa sitaa baalkan aad arkaysiinoo calankii Magsiiga. Dahabshiil, baankan Dahabshiil aad arkaysiin, inan yaroo Ciisaa kama shaqeeya, naag Ciisaa kama shaqeyso, wala waxaa ka shaqeeya Isaaqi reer Jabuuti iyo Isaaq Gabiil leeya Arabsiyo laga keenay, dalka lagu beeraya. Kii Inishkeb tuugiina Gela Arab, isaguna naagtuu qabo seedigeedoo wardiiqa quraataa ka shaqeynaya. Marka walaalayaal, dadkan shakhsiyaantoodu waa dad xun, waa dad qabiiliya. Walaalayaal, naagtan aad arkaysiin, naag dalka waxay ugu yeedhay naagtii la odhanayay Hana. Anaana na tusay videoga oo na daawasiiyey. Waxayna ku casuumadaysay iskool, waxay ku casuumadaysay dalka Jabuuti kamidoo gaarderiya ee ka lahayd keliyaha Ciisa iyo Canfarta kaa jeceshahay dooro ay ka lahayd. Walaalayaal, naagtan aad arkaysiin, dalkii Jabuuti waxaa badanaya ciyaalkii la waayey. Inankan yar waxaa laleeyahay imika in gaadhaysa 2 cisho yaa laleeyahay inankan yar. 2 toddobaad horteedna waxaa nii sheegay inan yaroo demilkii dhalatay oo 20 sano jirta keliyihii inta laga saartay yaa arrondissement 4 lagu soo tuuray. Waa arrondissement 2 baa naga lahaa ee waan khaldamay, waa arrondissement 4 baa lagu soo tuuray inantaa yar. Markii ay booliiska u tagtay arrondissement 4 ee ka tiri inantayda waa kaa, keliyahaygii waa kaa, ee wax ka qabta, waxaa laga yidhi waxaa inaan kugu malqin baa laga yidhi. Wallaahi beenima sheega, ilaah koofiga igu go. Arrondissement 4na taga, inaan kugu malqin arrintaabaa laga yidhi. U fiirsada walaalayaal, gabadhan aad arkaysiin, ninkan aad arkaysiin waa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti. Ninkan kale Cabdilaahi Cabdi Faarax baa la ydhaa, waa gaashaanla sare amba agaasimaha ciidanka booliiska ee dalka Jabuuti weejaan. Ninkan aad arkaysiin aniga si fiican buu yaqaanaa. Waxaa kamid a waagian waraaqadaha daadaadinay ee arsh raggii guudka ku bixinayaa, aniga uu xidhay, islaantan uu ii geeyey Khadar Habeeso. Wallaahi been kuma nima sheegay, sigaarkuu cabbi gacantiisa ku baktiyey, cabsiduu ka qaba islaanta madaxweynaha. Madaxweynahana saa ugama boqo. Dhowr goor buu nagaadhi igu xidhay. Hameen labadii hameennimo ayuu yiri keeri soo sii daaya. Hooyadii wuxuu ka yidhi, maa taqaanin hooyaday way noosha, inankaaga annakaa dilayna amba dhallinyaraan u samaynaynaa disha. Labadii hameennimo uu soo sii daayo, kaale hooyo. Gaari wuxuu wadan jiraan jeclahay V8, V8. Markaa shirkuu koray, laba gaarina way ka dambeeyaan oo way iskoorteeyaan. Dhinaca dambaan fadhiistay. Wallaahi uu bilaahi been ma sheega, Ilaahay waa igu ogyahay. Saabuu gaadhigii yidhi, kiinina yar iyo kiinina weynba inaad loo shaqeeyaa rabtiin. Waar urweynaa tahay, waad ku khasabsan tahay inaad noo shaqaysid baan ka yidhi. Nagaxee fuck. Wallaahi been ma sheegay, sidaanaan imika ulayaad ii daawanaysa iyaan u yidhi. Dib buu igu celiya, way xidhay. Toddobaad baan xidhnaa. Marka Cabdilaahi Cabdi, ninkan aan ii sheego, wuxuu u aaminsan yahay islaanta ilaahnimu u aaminsan yahay. Khadraxi waxaa lagu bedeli lahaa ina Muuse Turtuur Cabdiraxmaan oo ka karti badan. Ku Cumar Xasan la yidhaaho Habar Awalana way garab dhigtay, isagoo koroneela kaabuu ka baqaa. Kaa Cumar Xasan baa jira iyo odo kaloo Canfar iyo tuug haanaya baa jira, magaciisii baan iloobay, iyo ina Turtur. Ina Turtur ma arki karayaanba, waa nin dhiigle, waa nin ficile, ma arki karayaan isaga. Islaantaa rabin.
Marka kaabaa la daba dhigay, kaana wuu ka adag yahay. Kaa Cumar Xasanka Cabdillahi Cabdukaade ku meelaha heeseesoo femina femina ee doondaltafa ee muujan waxa loo odhan, kaabuu dhalaan jeclahay. Marka kaabuu ka baqa. Waa kan, mana weydiin karayo su'aal. Xataa lambarkeygii baan usoo helay, lambarkeygii waa ka, waa ka Cabdillaahi Cabdi iyo odagii Cilmi Jees lo odhanayay. Naagtan Raalliya Ibna Batuuta, waa kaa lambarkeygii. Maxaa ka dhaxayn karaya naagtan Hana la yidhaayo Soomaaliya lagu xidhay ee ciyaalka kelyahooga qaadata, ee ciyaalka iyadaaba afkeyga ku sheegaysa inay ciyaalka qaadato oo dirac googaan soo xidhato ee dhar googaan soo xidhato, iyadaaba afkeyga ku sheegaysa. Dalkii Jabuuti in maalintay imatay ilamaa imika waxaa lalaayahay dhalinyaro badan baa lalaayahay, ciyaal badan baa lalaayahay. Dee dalka waxaad xakumtaa ciidanka booliiska dalka shicibkaad u shaqaysaaye. Naagtan Khadra Habeeso idaa u haatee, maxay dadka dheertahay? Maxay naagtan dadka dheertahay? Cabdillaahi Cabdiyo, ma waxaad u baqaysaa shaambadaada iyo labadaada xidigood? War Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baqo. Ciyaalkan la laayahay hooyiya aabbaa dhalay, balaaginankeer waa ubixi dalka. Waxaaba la laayahay ina yaroo 20 jira, 2 toddobaad horteed bay dhimatay. Waa rondismaandee, oday weyn oo laga soo qaaday guudkoo laga yidhi keliyaha noo saaro, gaari madow lagu qaado oo istuuray Balbala. War Ilaahay ha laga boqo. Cabdilaahi Cabdiyo, Cabdilaahi Cabdiyo, naagtan ha la su'aalo, naagtan ha la su'aalo waxa ka dhexeeya iyadiyo naagtan kale. Ha la su'aalo Cabdilaahi Cabdiyo waxa ka dhexeeya naagtan, labadan dumar waxa ka dhexeeya. Inaytayadaa dalka keentay, iyadaa iskool ku casuumadaysay. Hadday casuumadaynayso meel bay leedoo ku xayeysiisaa, geed beer iyo shaqada iyo wax sidaa, meeshaabay joogi lahayd. Waa reer waxa la socdaa keliyihii dadka inaa la guranayaa la socdaa. Lacagtii dalkii waa la dhameeyey, dalkii Jabuuti deed baa la geliyey, Shiinihii lacagtiisii oo dhan baa la dhameeyey, keliyihii Ciisaa la socdaa iyo Canfarti. War Ciisow, sidan isku dhaama dullinimada. Laqad karamnaa bil'aadam buu Ilaahay yidhi. War walaalayaal, dullinimada ka kaca. Annagu kalsooni ininka haddaan niga qabno dalka goor horaan iman lahayn. Ininkiibaa hunguriya, ininkiibaa nini bahdilaya, gabadhiini Fariidda ina yaroo cusbayaana bahdilaysaa, ninkiini Fariidka ina yaroo cusbayaana bahdilaya, dalka waxba ka hayn aanbursoon ka ah. War Ilaahay ka baqaniyo. Soomaalidii kalea naga yaabtay. Walaalayaal, YouTube-kayga taga. Waqti baan waay videoga inaan niisoo download gareeyo, niisoo tuuro. Walaalayaal, YouTube-kayga taga, YouTube-kayga taga. YouTube-kayga markaad tagtiin waxaad dhegaysan doontiin odaygii Warsangeli ee maasha Allah videoyaasha iisoo dirayay, isagoo ka hadlaya dhibta jirta. Marka waan iloobay maanta inaan niisoo tuuro, aan soo dhigo. Iyo walaalayaal, odaygaa dhegaysta, odaygaa dhegaysta walaalayaal.
Hey guys, guess what?
Odaygaa dhegaysta walaalayaal. YouTube-kayga subscribe-na saaraynate. Live-kan soo galay wax qaarkoodan YouTube-ka soo geliyaa jira.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa kaa. Nabadii TV.
وعبد الرحمن محمود.
Waan iloobay inaan soo download gareeyo ee YouTube-kayga. Walaalayaal, ka daawada. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Insha Allah barnaamijkayga haddeed waan soo gabagabeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa dadkii si aad iyo aad baaqi ogaaska uga soo jawaabay. Aad iyo aad baan nii hambalyeynayaa walaalayaal. Hablahiina qurux badan mijakuullada sida u dadaala, baaqana insha Allah kusii wada. Dadkeenna waxaad arki doontiin maalin dhow insha Allah dadkeenii dhibaataysnaa Qarbaciise iyo Dan la helay iyo eriyadaayoo dhan oo lacagaad soo dirteen insha Allah lagu caawin doono iyaad arki doontiin walaalayaal. Anu xog ogaal baanahay shakhsi ahaanteeda. Insha Allah walaalayaal, Ilaahay khayr naga siiyo, cimri dharar iyo caafimaad. Walaalayaal, aniga midaan ahayna walaalayaal, ii samra, ii samra insha Allah. YouTube-kayga ka download garaysta walaalayaal. Saan nii sheegay inaan nagu soo celceliyo ma jeceliyey. Facebooka doesn't care walaalayaal, daraadin baan u soo galo ka download garaysan karaysiin. Marka walaalayaal, mana jeceliyi cadowgey iyo dadkan inay anigay malqaan waxaan sheegayo. Dhinaca Facebooka walaalayaal haygala hadlina, I don't need it. Download garaysta waxba whatever. Facebooka walaalayaal waa sidaa. Dhib badanna waa nii sheegay 100 goor inaan kusoo celceliyo ma jeceli. Walaalayaal, waan isoo salaamaya meel kasta daaclada adduunka joogtiin. Aqooyaal Maxamed Caawaalan oo nisoo salaamaya walaalayaal. Insha Allah Jimcaha ayaan soo qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaa. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Waxaan nagaga tegayaa nabadgelyo iyo ammaano Allah. Hableeni qurux badnaa mijakuuley waxaan leeyahay salaamullahi calaykum.